Maanta waxa ay ku beegan tahay 15-ka May, waana maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoona la filayo in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya lagu xusayo munaasabadda xuska 78aad ee ka soo wareegtay markii la aas-aasay ururkii xurmadoonka Soomaaliyeed ee dhalinyaradii SYL, kuwaas oo la sheegay inay door weyn ku lahaayeen in dalkeena hanto xornimada aan maanta harsanayno, iyadoona mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiin kale ay si aad ah kaga hadleen doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xornimada, kuwaas oo gaarayay 13 dhalinyaro ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal soo saaray ayaa marka hore ugu hambaliyeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed munaasabadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka May oo ah maanta oo sabdi ah. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xornimada horseeday waxa ay Soomaaliya dhaxal siiyeen taariikh muq weyn leh oo ifaysa iyo tusaale Soomaalinimo, gobonnimo, daljecel iyo weliba isku duubni. Waxay kaloo dunida iyo dadka Soomaaliyeedba bareen awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay golo guulaha uga soo hoyn karaan dhinac walba markii laga helo daacadnimo isku duubni, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu yidhi xurnimadii dalka ka hor iyo dibba si weyn ayuu u muuqday doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee nolosha qeybaheeda kala duwan, siiba difaaca dalka iyo howlaha qaran ee muhiimka ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa udub dhexaad dalkeenna, waxa ayna bulshada ka yihiin in ka badan 70%, taasoo ka dhigan in dalkeenu yahay dal dhalinyaro, ayaa lagu yidhi. Ugu dambeyntii qoraalka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo baxay waxaa markaasi lagu sheegay xukuumadda Soomaaliya iyada oo garowsan muhiimadda dhalinyarada Soomaaliyeed waxay mudnaan gaar ah siinaysaa horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalkooda dhinacyada kala duwan ee nolosha, si gaar ah arrimaha siyaasadda iyo sidoo kaleeto hanaanka guud ee dalka. Waxaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo markaasi dardaaran guud u jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha iyo dalka dibaddiisa. Dhinaca kale, xubno ka tirsan midooda musharaxiinta ayaa dhankooda ka hadlay 78 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii ururkii gobonidoonka SYL oo maanta ku beegan. Guddoomiyaha midooda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana qoraal kooban uu soo saaray lagu yidhi dhalinyaradu waxay udubdhexaad u ahaayeen xoreynta dalkeena, welina waa tiirka ay ku taagan tahay dowladnimadeena marka la eego si ay uga muuqdaan ciidanka xoogga dalka, shaqaalaha rayidka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Maadaama bulshada maanta ay yihiin 75% dhalinyaro, waxaan hubaa in dhalinyaradu ka mira dhalin karaan dib u dhiska dalkeenna, ayuu yiri qoraal ka soo baxay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkaheed ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa maanta waxaa laga dareemayaa u diyaargarooba xuska sanad guuradii 78aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururkii gobonimo doonka SYL.